Qartatab qartatab, ilaan caqli ma jiro. Siyaasiga Soomaaliga, nin iyo naag midku ahaadaba, han kama dhexlaysid oo dowladnimo kama dhexlaysid oo dadnimo kama dhexlaysid oo wax allaale iyo waxa ka dhexlaysid male. Waa calooshiisa, waa ilmihiisa, waa hanti uu qarankan ka suubsado. Ma yaqaano Alla ka cabsi, ma yaqaano. Nimanka siyaasadda noogu jira, wallaahi waxaa Xamar fadhiya iyo waxa maamul goboleedyadan waktigoodii dhammaaday, hal nin ah oo caawa gobolka uu joogo intuu la dagaalamo Shabaab ka saaraya male, bal ayagaa gacan saar la wada leh. Lafta Gareen intaasuu jooga, muxuu ugu dagaalami waayey gobolkiis? Muxuu u dhihi waaye, "War anigu kuuma soo socdo, gobolkayga anaan xoraysanayaa, dagaalkaanaan ku jiraa, ma imaan karo"? Ma Siciidaniyo dagaal, Siciidani shisheeyuuba la dagaalamaba, niman ajaanibuba la dagaalamaya. Asaga Koonfur Galbeed kuwa jooga waa kuwa Soomaaliya. "War anigu doorashadaydaan dhiganayaa, dagaal baan ku jiraa, dalkaygaan xoraysanaya," muxuu dhihi waay? Maalin walba diyaarad baa la saaray, diyaaradda la saaraya dhaqaalaha lagu saaray, dhaqaalaha ummadda canshuurta laga gurbiyaa lagu saaray. Haye, waa sii ordayaan, qartatab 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 qartatab. Haddaad fiirisid, nidaam iyo dowladnimo iyo haykalkeed mid hayaan kuma jiro. Dadka masaakiinta ubaan been loo sheegaa, waa la marin habaabiyaa. Ayaga iyo Shabaab kulligood gacan saaray wada leeyihiin. Cali Guudlaawe wandhay dagaalamaya, maaragteen inta banaanka usoo baxay waxa wiil lagu cunayo, gobolkiisa lagu dhamaynayo oo dad lagu dilayo oo dhinac Hiiraan kuwa jooga la laynayo oo dhuwar kuwa jooga iyo jooga iyo ilaa Balcad ilaa inta ka sokaysa. Weli ma aragteen asagoo inta banaanka usoo baxay yiri, "Gobolkaygaan xoreynaya"? Ma dhahayaan. Bal lacag inay kaa sameeyaan adiga ma ahani, ilaa kuwaas oon inta maxkamada saarno aan heeg isugu geynana, wallaahi buusan dalkaygu degayn oo bilaahi inuusan degaynin ilaa aan heeg isugu geyno oo aan kulligood Interpol inta ka diiwaan gelino, aan idhaahno mid mid ha loo soo qabto, caalamkana gacan naga siiya aan dhahno, oon xabsi ku kuusin. Wallaahi bayse dowladnimo cirkaasay noo jirtaa. Xasano shalay lahaa gobolka Gado, naagtii anigu tagtay baan ku ah, waqtigay ugu adkayda ugu xumay tagtay baan ah. Xasano banaanka wuxuu la taagnaa markaan aniga gobolka aan taagnaa, wuxuu la taagnaa ilma adeeradiisu u geeya ciidankii gadaxuu kala doona ciidanku ku jira, ayadoo Kenyaatiga ay la dagaalamayaan. Haye, saaku marka wuxuu leeyahay maamul baa loo sameyn. Beenaalaa tahay Xasanow, 70 qoysa isdhex degan gurigaaga gee ciidan. Wiilasha Soomaaliyeed ha dhammaynin. Kuwaaga baloomaad u xirta baloomo, wiilkaaga dheeraysaa inta isku cajabiya mooda madaxtooyadu inuu keligiis leeyahay, garaadaad ku xirta garaado. Waryaa, ummad Soomaaliyeed oo dhan ay wada leedahay. Gabadhaadiba wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka ah. Waryaa, adigiibaa dalkii oo dhan walaaqaya. Markaasaad waxaadna mooday inaan xoolanahay, xoolo inaana aadna moodo. Waryaa, qashin fashil ah baa taa, waryaa, oo haykalka dowladnimo intaas aan ka garanaynin, xaasid ah oo qof inuu horumar gaaro aan jeclayn. Waana saalfikadaad ka keentay odaga Jabuuti fadhiyo caloosha balliyale, laba calool saalfikad aad ka keentay baad wadaa. Laakiin abadan baan ku irinaysa tani kuu suuragelayn abadan. Waa habeen xala tegay. Naweydiiye, annagaa qaranka adeer, gacanta annagaa qaranka ku hayda. Qaranka gacanta iyada Ilaahay weynaa waaxid ka sokow buu ku jiraa oo wallaahiya. Maxaan ku iri? Qaranka gacantayadaasi ku jira, ummadda Soomaaliyeed gacantoodu ku jira. Waxaana rabina iima minguurin kartid. Waa la shir, waa la shir, xisbiyaa la shabcay. Nacallaa xisbiyadiina iyo foolxumadaa tiinba ku yaal. Car xisbiga car, waxaad dhoodhoobtana ha dhaqaaqo. Car anaa ku caraadiyey. Awalba Shabaab baad aydeen, dabjir iyo dibjidiid iyo kuwa gabdhaha dilay ceelasha ku guraad ahaydeen, gaan isku wada tegay oo qabiil walba Soomaaliya ugu jiraa tihiin. Adeer, war maxaan kaa dhaxla caawa? Hoteelkan, gurigan dowladda burburi, suuqaan burburi, kan kale burburi, abadan inaad tan laga leexanaynin. Gobolka Gadana waa gobolka Gedo. Wax walba oo doontid akhri, kaba ku tukada soo qabo, soo qaba kaba ku tukade. Ninaad shala doontiina u diiday, diyaaraddiina u diiday, waxba ha ku muusanaabina, soo qaba kaba ku tukade. Waa ka ku caayaya, asaga ku caayaya idaacadaha ay ku jirta, uu leeyahay car ha ii yimaadee. Nin ina adeerkaa intaad ka soo tagtana dad waryaa uma dowladayn kartid. Kan adiga dad Soo tagto ayda ku jirana waxba dadka oraa beenha u sheegin. Oryaada iigu geeya caawa odaga xumoo laleeyahay filla ku kaadiyo fadhiya u geeya. Noo mooday doqomo inaan nahay, eber anaan nahay noo haysta. Calaykum asalaam waraxmat luujay, soo dhawow. U geeya. Annaga dhan wuxuu noo maleeyaa inaan nahay xawayaan soo hoyda inaanu noo maleeyaa. War Xasana, weli ma aragtay ninka u diiday wiil Soomaaliyeed baasaboorkii lagu qaadayay isagoo Daacish la dagaalamaya? Ma gobolka Gada ninka joogu naf u hayaa? Adinkaan idin dhiibayey. Ninka caawa Siciidani ku ilaalinaya oo ku waxaynaya wuxuu ku leeyahay Siciidani waa u ducaynaynaa waana baryaynaa. Ma baryi kartid, kumana imanayo, kumana imanayo. Madoobaan kuu imaanayn, Axmed Madoobaan kuu imaanayn oo Siciidani baan kuu imaanayn, bal ayagaan u tegaynaa, taladayada ula noqonayna. Banoonigana waa noo qaybinaa, waa saan kuu sheegay. Haye, ninkii wiilkii Soomaaliga ahaa oo dowladihii nala dariska ay qaadeen buu inta oga daba tegay Etoobiya wuxuu ku yidhi halay tuso dhaawicii Abay Axmedow, Axmed Shidow adeerow, halay tuso dhaawicii. Oo maxaa ka rabtaa ayaa lagu yidhi wiilasha dhaawaca ah. Baasaboorkiina waa u diiday, dhaqaalihii waa u diiday, ciidan waa u diiday. Caawana wuxuu iga dhaadhicinaya gobolka Gadaa waxaa laga samaynayaa maamul goboleed. War beenaalaa tahay, beenaale. 70 qoys oo isdhex deganoo beenaale ah baa tahay. Aniga halkaa naagta kuu fadhidaa waa aniga. Nin kasta oo siyaasiya iyo naag kasta oo siyaasiya halkaasaan u fadhiyaa. Habara kaloo dhadhawaaqa iyo oo magac aniga igu raadsanaya iyo waxaas anigu imaba joojiyo. Siyaasadda dalka halkaa dalkaan u fadhiyaa, beentiinaan bannaanka soo wada dhigaya. Wiil Soomaaliyeed oo nin ajaaniba la dagaalamaya oo dowlado soo duula la dagaalamaya baa baasaboorkiina dhakab laga siista, lacagtiina dhakab laga siista. Hay, waa lagu soo jeesanaya subaxa dambe. Guusho gaara, waa la gaaray, waa la gaar. Saad kula gaartay? See kula gaartay? Maxaad ku darsatay? Hay, bal Etoobiya uga daba tegay. Alla ituse, hala ituso igaarta dhaawacaasee wax u gaareen inaan salaamaan rabaa. Maya, mayaa lagu yidhaha salaamin. Waa looga kala tegay dowladda badii, keligiisaa looga dhex kala dhisay. Afar handhikaab ah oo aan dadnimo iyo diin iyo caqli iyo maskax aan lahayna waa wataa oo waqtigoodii dhammaaday. Markaasay sidii aniga u daba joogaan. Hebel baa maanta soo degay aa maqlaysa. Oo hebel hadduu soo dego muxuu sidii hebel? Muxuu ahaa? Fadhi ku dir buu ahaaye. Muxuu la joogay hebel? Hebel baa soo degay. Haya, maandhaydku ku fadhiyaa maandho ha soo degay. Wax allaali waxay la joogaan lama arko. Dowladnimada lagu sheegaya ee Soomaaliyeedna waa midda nuucaas u eg. Baa waxaa la rabaa adiga inta dowlad lagaaga dhigay in lagu laqsiyo, laq lagu yidhahdo naaya ama waryaa. Caalamkao dhan waa wada ogyihin waxaan inay fashil yihiin, waxaana inaysan dowladnimo haykalkeed aysan aqooninin. Macal kuwa maamul goboleedyada waa u jeedaan, waa lagu aamusayaa. Saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir fadhiyo kule. Gobolka Banaadirkan joogaa muxuu qabtaa? 10 10 dollar baad qaadaan, calaa qof ka qaadaan, ilmahagayna u xiran tahay. Waryaa, $2 oo timirta 1 kiilo haddii la gato $1 baa ku jirta, 2 kiilo markii la gatana $2 baa ku jirta. Ilmahagay u xiranta iyo naagahaaga. Ilaahayna kama baqdid, islaamnimada iyo diintana maalinaan maanta ahayn bay kugu fogaanaysaa oo qabri keligaa lagu dhigay. Qabri keligaa markii lagu dhigo baad beentaad saalfikaynaysid ood mooryeynaysid bay kaa hor imaanaysaa oo cid kaa celinaysa aan la arag. Ilaahay weynaa waaxidkaa iyo adigu xisaab markaad isla gashaan, bal qabiilka ku daafaca markaasaan aragno. Amaanada markii lagu dhibo waa diiniyan inaad ilaalisid, waa diiniyan, waa dadku Ilaahay jannada ugu qiimaha badan inuu seexiyo ugu talagalay wey qofka amaanada ilaaliya, ummadda ay u dhibteen ilaaliya. Xasan, maxaa lagu dhiibay caawa? Caawa dalmaysa caawa kii Koonfur Galbeed ya Alla yaa nafta ku fakaday. Qartatab, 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 qartatab asagoo leh. Hay, waqtigii ka dhammaaday, wuxuu oga dhammaaday aan garanaynin, lacaga qaadan laleeyahay, adduunyo qaatay, been malaakuusay, qarankiisii iyo dadkiisii baabi'iyey. Bu haddeer qartatab qartatab le, haddeeraa doorasho la dhigaa, dadban la galaya, haddeeraa la galaya kule. Goorma? War meeqaan la hadlayay? War ka joog, meeqaan lahaa? Waa loogu talagalay inuu ka dhammeeyo waktiga, waa loogu talagalay. Nimankaan Hawiyo ilma adeeradiisana waxba ma oranaya, wuxuu leeyahay ninkaanan kusoo dabaqaya awalba. Cara Cara Axmed Madoobe ka kacda iyo Siciidane ka kacda oo kugu fogaatana waa kula fadhidaa, laakiin Axmed Madoobe yaa u tegi karoo wax ka qaadi kara? Ilaah ina adeerkaana ka bilow, ha gurigaaga ka soo bilow. Soo madaxweynaan ahay malihid been ah. Gurigaaga inta dhex fadhiisatay soo nadiifi, markaas ummadda u imow. Been iyo halaasi iyo dad waxaad ku barbagandiyaysaan iyo dad waxaad ugu sheekaysaan, wallaahi baysan maskaxdaydaa yartaa inta gasho aana meel la fariisanin. Dad anaa ugu caqli lita, anna adiga 48 saacadood baan kaa horreeya. Xasan Mooryaanow, 48 saacadood baan kaa horreeya. Intaa dadka mashquuli aray, dadka waa la mashquulaa. Guri la jabsado oo shacab leeyihiin, guri la dhul dowladeed oo la jajabsado oo la gagato oo lacag yar laga siisto inaan ahayn mataqaanid. Waxaan u soo noqonayaa naag saldhigga Xamar Jajab joogto, Marya Sandheer miyaa liyaa? Waryaada iigu geeya habarta Marya Sandheer miyaa liyaa? Ma aqaano. Marna Raxweyn baana ay tiraa, marna Shiiqaal, oo inta is caddaysay baftada cad inta iska dhigta say dacwo caddaysay isugu waday muraayadaha isku fiirinaysa saldhigga dhexdiisa. Naayaa, maxaa ku haysaa? Marya Sandheer miyaa liya? Meeblaahi Sandheer, Xabiiba Sandheer miyaa liya? Marya Sandheer miyaa liya? Maaqa saldhigga Xamar Jajab maxaa ku haysaa? Naayaa qabxad yahay, maxaa ku haysaa adiguna? Naayaa, maxaa ku haysaa saldhigga? Afar qol baa ka dhisan. Habeen dhoweyd 80 jir oday ah baa waxaa lagu soo xiray masharoorka roobka masharoorka soo daaya baa waxaa la yidhi see u ag istaagi kartaa? Saldhigay dadka ugu xirxireeyeen. Ballan weeye in adna lagaa qaada saldhigga nagas tuuga yahay, tuugooyinkooda isku wada yimid oo wadagaanka kan degmooyinka joogaan wax reebayninin, oo kan saldhigga joogaan waxba reebayninin, oo asaga dhurwaaga aan waxba reebaynin. Administration iyo dowladnimada fashil bay ka wada qaadeen. Ninka kule aryaa ree hebel iyo ree hebelaa loo tartamay, reer hebel iyo reer hebel keliya, xisbigiisana ku kooba reer hebel iyo reer hebel, xisbiba maba jiree. Been ah, been uu dadka ka dhaadhicinayo oo wuxuu leeyahay hebel waa ila soo shaqeeye moogta, hebelkan kalena waa ila soo shaqeeye moogta, lagama tegi karo odag waa igaarkayga waaye moogta, kan kale lagama tegi karo moogta. Aaw dowladnimadii loo dhiibay? Waa midda Xamar Jajab joogtoo kale dadka xirxiranaysoo kale, ciyaala suuq fooqal, ciyaala suuqin oo fawaaxish ah, fawaaxish soo aruurtay baad wadatiin, fawaaxish aan hal xabo oo haykal dowladeed iga gadi karinid. Mid walba waa ordaya. Kuwa waxaan arkaya idaacadaha inta fariistane Puntland waxeeda waa qaadanaysa. Waryaa, Puntland hadday wax qaadanaysa, waay baasaboorka loogu diiday? Maxaa baasaboorka loogu diiday? Mid kale Puntland baa wax la siinayo, maxaa loogu diiday? Isbitaal caawa lagu nabadgala magaalada Muqdisho kuma yaalaan. Beerka iyo labada keliyood baa lagaala baxaya, xataa indhaha lala baxaya. Hal isbitaal ah oo caawa nabad aad ku nabadgelaysid kuma yaalo magaalada Muqdisho. Dowlad xumadu waa ku dheerto, kulligood waa wada mooryaal shabaab wada oo habeenkii gafuurka wada duubta. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dhaqaalihii baa la siiya. Beenaalayaal soo wada shaqo tagoo rabaj ah. Halkaa naagta idiin fadhidaa ilaa aan kursiga idinka tuuraana waa aniga Ilaahay weynaa waaxid ka siko. Xasan, waxbana ha daalin, wallaahi baadan xisbi keenayn oo bilaahi baadan xisbi keenayn. Xisbiga mooryaanta Damjadiid iyo Dibjir baad wadatiin, tuuga ahoo dalku idinka fadhilaya. Waana calaacasaasoo tima ka soo baxay baan kuri. Waa damba inta nagu habsataan inaan tala idiin dhiibno, bal ama Xamar baa lagu kala guurayaa ama ummadda Soomaaliyeed baa wax ku wada lahaanaysa. Isbitaal dhac, guri dhac, mid shacab dhac, mid dowladeed dhac, naagiisii asagu kala daran, ilmihiisii asagu kala daran, waxa kale u dhiba ka daran. Markaasaa 10 saaco habeenimo wiil warqad inta loo dhiibaa le waryaa ord ka duul suu soo ordaya gagagagagagagaf. Xasan caawa maxaad haysaa? Waad la jirtaa expire, adna expire baad noqonaysaa 15-ka bishaan. Sow 3 sano kuma dhammaani? Sanadka soo socda bishiisa sanaadna 3 sanaa ku dhammaatay. Kadibna Siciid Cabdullaahi Deni baa imanaya. Soomaali ama qaracanta amaha oydo, isagaa imanaya. Ninka dalka ciriir, ninka dalka shabaabkooda iyo dadkooda lacagta ay wada qaataan oo corruptionka ay ugu wada yihiin iyo shabaabka ay yihiin, ninka saarayaa la rabaa in layska lingareeyaa la rabaa, nadiif layska dhigo. 40 sanaana caawa maraya, 40 sano dowladnimona ma hayo, dowladnimona ma hayo. Bal waxaan ka dhaxlay.
Shalay wuxuu asaga diidanaa anigaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cimriga ku dheeraysaaya, teendhadiyaa la aadaya, ha Xalane, Xalanaa lagu gey doonaa teendhadiyaa la saaku. Muxuu ila qsiinaya asaguna? Expire intuu soo xariisto wuxuu rabaa inuu iiga dhigo aniga maamul goboleedyo iiga dhigo, uu yidhaahdo hebelow waa lagu soo xareeyey, hebel waa saxiixay. Niman expire ah siyaasaddaasay u taqaana. Cana Ilaahay kugu dhacday, awalba mayd baad fogaysay ood canshuur ka doonanaysay. Xasaa lagu leeyay waa dowlad. War wallaahi baadan dowlad ahayn, oo bilaahi inaadna dowlad noo ahayn, oo inaadnaan madaxweyne kuu aaminsanayn, kuuna aanaan aqoonin. Caawa laba cidood hadday isdagaalaan, ciidan uma diro oo ma kala celiyo. Xasan diriimkiisa waxa ah wiilasha Soomaaliyeed in la laayo, qabiilada Soomaaliyeed in la isku diro, in la isku halaagsamo. Xasan diriim kale uu leeyahay, wallaahi oo bilaahi inaysa jirinin. See ku ceeshi karaa? NGO gaajo abuu ah, ilaa ilmihiisii NGO-ga ku tallaalay iyo naagtiisii. Naftuu shara lahaa, naftiya basiinaa lahay, basiin iyo naftaan lahaaya, naftiya basiinaa lahaaya. Bal adi nin gaajo ah oo ariga ku nuugi jiray, baadiye ku nuugi jiray, bal adiga dowladnimo u dhiib, maxaa ka imanaya? Hadhowna kule dalka aniga cayskale waxaa leedahay lama arko, wax allaala iyo waxaad leedahay lama arko. Fashil mooryaanaad tahay, xisbi been ah oo madhoodhokaa. Mooryaannimana waa sabinaysa, laakiin cancel weeye. Anaa cancelay bartaa aniga joogaa, qalinka saa u karoosgareeye. Cid ka fakanaysa male. Wiilal islaameed baa xabsi ugu jira. Wiil islaameed ba gurigiisi inta ugu tegay oo la xiray baa asagi ayagii waxaa la yidhi, ayagii gurigooda loogu tegay baa waxaa la yidhi waxaa la rabaa magdhow dadkii adlaysan, ayaga dadkii laga laayay magdhowgooda yaa bixinaya? Yaa bixinaya, Xasan, magdhowgii dadka aad disheen guryahooda inta ugu tagteen? Bal ninkii islaameed gaal sida asagoo ku jiraa ciiga lagu dhego la dilo. Nooma roona, nooma roona, waana fahmayaa, nooma roona. Ciddaan nimankan qawlaysatada ah, qof intaa in la eg, intaa in la eg qof ah oo sirtooda iyo caqligooda ogaada, bal waxay u jecelyihiin ama sun inay ku dilaan ama ay dilaan. Adhowna la yidhaahdo gabadhii reereba ay kugu campaign intay ku dilaan inay kugu campaign gareeyaan bisay rabaan. War aawa dowladnimadu marka? Sir ma daysaan oo laqdamo ma daysaan oo doofaarnimo ma daysaan oo nidaam xumo ma daysaan oo bal dowladnimadii Soomaaliya fashil faraha la gashay bataatanba. Waa ismaamul weyne, waana in nala maamulana waa diidnay, mana ismaamuli karno. Laakiin annagoo inta nin qabqabla ah aan la qaban oo caalamka aan la geynin, qarankan iyo dalkan intaba saldhigi mayaan. Wallaahi wiilkii Heeg joogay, Cabdi Hebel miyuu ahaa, oo aanaan warqada u qoran, oo aan intaan warqada qornay baa ka badan, oo aanaan caalamka aanaan u dhinin nimankaanu dowladnimadii kama hayn karnaa nala soo aruuriyo. Wallaahi oo bilaahi inaan laidin inaadna dowladkii ahaan mooryaan mooryaanteed isku timid baatiinoo tuugooyin wada ah. Ayaga dhan markaa fiirisid, war waxaan cunuga laba jirka xataa fahmaya ma yaqaanaan. Aday waxay kaa dhaadhicinayaan inay iyaga dowlad yihiin. See dowladnimada u qaadanaya? Dowladnimada aniga aan waayo seen u qaadanaya? Ila waxa waa waxay shacabku leeyihiin. Adina xukuumad baa tihiin, shacabkuna waa dowladdii. Waxay shacabku loo diiday, sidaad rabtaa adiga inaad aniga iiga dhaadhicisid? Marka aadaa uga xumahay, aad iyo aad baa uga xumahay. Inta fadhi ku dirir la isugu yimaado ayadoo mandate laysanin in la yidhahdo waxbaa la saxiixay, dadki waa isku yimaadeen, Shabaab in lala dagaalamo. James Swan marka ku yeero waxay tirahdaa Shabaab sidii loola dagaalami lahaa. Shabaab ina adeerkaa weeye, isagaana sheegay kaba ku tukado ima imaan karuu yidhi Xasan, hubkana asagaa ii keenay, ina adeerkaabaa ku sheegay. Hagaan iri war waxaan waa Shabaab, dadku waa ila yaabayeen. Odaga Jabuuti joogana jambal buu usoo dhiibaya, wala hadda la caymad la caymad, markaasuu la cararaya. Arehe waa la dhisaa, xisbiyaa la dhisaa, ma ogtiin xisbiyaa daarta shala maxaa uga diiday Siciidani doorashadii dad qof iyo codkahay? Maxaad ku diiday yaa Xasan ciyaalo suuq? Maxaad ku diiday tii Siciidani shalay uu waday?
Galmudug baa ku dayan lahayd, ilaa Hirshabeelluu imaan lahaa, ilaa Xamaray imaan lahayd, ilaa Koonfur Galbeed bay tegi lahayd, ilaa Jubbalanta caawa aad u digiyo damleeday tegi lahayd. Maxaad u diidda shalay? Saaka adoo expire haysta miyaa markartaa ilaa aniga tirahdee xisbi baan samaystay? Kala kortag naceecda cara Ilaahay kugu dhacday, najaas yahay. Wax allaale iyo waxay la joogaan aan la arag. Ummadaha Soomaaliyeedoo masaakiinta oo dowlad raadiska ah labalabaha isugu dirna. Ka fadhiisa waryaa, may barkada ka fadhiisa waddanka. Ayaala suuqeen isku wada timadoo eber selfish wada ah. Nin walba waa abdaya, wuxuu ku leeyahay dowladda xisbi baa loo soo miraya. Markuu caalamka u tagana wuxuu leeyahay arre waxa waaye shabaabkeen nala dagaalamo moogta, shabaabkeen jadwalkeedii dejayna moogta. Soomaalida markuu la joogana wuxuu leeyahay anigaa iskale, beesha caalamka waxba ima dhihi karto, anigaa dalka iskale. Been, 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 been. Odaga James Swana iyo Siciidani baa dalka madaxweyne baa ka ah dalka madaxweyne. Odaga dhakaarka weyn oo isha duunsano may maqlaysaa? Nimankaasaa ka ah Siciidani iyo waxa ka ah iyo odaga. Haddana shir baa la gelayaa, shir Soomaali weyn oo dhan ay u dhaga dhan tahay. May iyo maxaa tirisaan u nahay? Shir baan saa u wada fadhiisanaynaa, aayaha yaga iyo mustaqbalka yagana aan kaga tashanayna. Ey, ey dhalay baanahay. Ey, haddaadan meelaad iska soo qabata aada weyn. Ey kalaabiyay aruurto isku timid waa wax wada mooryaan ah. Adigii baa waxaa la rabaa in adduunya hal xisbiya doorasho qof iyo codaa dhigay. Xaggee doorasho qof iyo cod dhige? Xaggee dhige oo aad haysaa? Xaggee haysaa caawa? Wax kuu sheega ma haysatid, oo wax kula taliya ma haysatid, oo wax ku ceshta ma haysatid, oo ummadda dhan indhahay kaa wada eegaysaa. Dowladnimada subaxa saakaya ma haysid. Maalinba meelaad ka buskicinaysa, nin hebelaa loo yeero, nin hebelaa lagu jabaa, ma ogta? Ha, hadda Fartaag baa la wataa, Axmed Madoobaa la rabaa in lagu jabiyo, in uu Xasan dad isku diraya, qabiil islaameed, qabiil islaameed madaxa u gelinaya maane. Wallaahi oo bilaahi, qofka yidhaa waa fadhiisanaya, been buu sheega. Waxaan waxaa is iri waa yaaba mararka qaarkood, anigaaba yaabayba. War waxaan muxuu yaa aan ku iri heeryadiisa cunaha oh. Axmed Madoobe uu haliilsanaya, wax kale uma socda, ceelasaa shidaalka halkaa ku yaalla u socdaa. Ha, Axmed Madoobe in la soo qabto waay, Axmed Madoobe dagaal in lagu qaado waay. Wiilkaaga geed dagaalada, furinta dagaalka, wiilkaaga dheere iscajabiye saale, madaxtooyada saale, moodo inuu asaga lee rabaynhayo saale, oo garaadaa aad ku xirta gee furinta dagaalka. Kuwaanu sida kaaga aad u ilaashanaysid oo baloonka aad ugu xirtaa, kuwaana loo ilaaliyaa. Xasan hadduu xishoonayo, uu xishood iyo soomaalinimo uu yaqaano, ilmihiisa iyo wuxuu kala ilaalin lahaa qaranka Soomaaliyeed. Hadalkaas waxaan u fadhiyaa ceebahaaga inaan kasha. Anugu nin kastoo siyaasi aan kusoo dhagana, wallaahi oo bilaahi inaan Ilaahay uga baqo bogi, inaana qof bilow aadanaba uga baqinin. Qof bilow aadanoo baqiiq iyo baqaaq yidhahdo intaba uma joojiyo, naag u joojisa biihi. Ruuxaan ku soo dhago hadduu aniga ila dhashay, Ilaahoo iga furfuro bogiy, cidna igama furfuri karto. Adeer, waxba igama gelin anugu, wax iga galay male. Haddaan nin iyo naag iyo midna aan u joojinayana, beera inta beerto doofaarkaa geli lahaa waa hore baxaysan. Uma joojiyo. Ilaaha qaaliqaa un baan ka baqaa, Rabbiga caalamiinka un baan ka baqaa. Cid kalena Ilaahay, inta kalena dadka ixtiraam bay igu leeyihin. Inaan ixtiraamo waa diiniyan, culummada inaan ixtiraamo waa diiniyan, dadka akhlaaqda iyo wanaaggale inaan ixtiraamo waa diiniyan. Laakiin wixii ka soo soko mara waxba layskama qaado meesha. Laandheera laandheera dhale hadduu jiro, gabar qarana waa aniga. Inta ka raacda Xasanow Mooryaanow, Xasan Mooryaanow, dhaqaaji guriga hooyooyinku qaat. Meel kasta oo dowladu lahayd, meel kasta oo dowlad lahayd, nin ina adeerkiisoo ganacsadaha inta u dhiibiyo ebelaa gadhadhaha, lacagtana asagaa qaata, akoomada ku shubta. See wax ku weydiiyaa marka? Maxaan ku weydiiyaa? Heeryadiisa cunow, maxaan ku weydiiyaa?
Mayd barkadow, maxaan ku weydiiyaa? Ciidan laayow, maxaan ku weydiiyaa? Ninka ciidan dhan ee qurux badan, wiilal qurux badan ka doortay Macawisley baa tahay. Macawisley adigana ma ahan, waa saalfika dowlado shisheeye ay kugu soo shubeen wiilashayadii aawo quruxda badnaa. Mid walba kuwa ku takadaa loo geeyay, kuwana diyaaradaha inta lala kortagaa lagu baabi'iyey. Bal Macawisleeyay, maxaa qabanaysaa adigu? Macawis nin xiranow, maxaa qabanaysaa? Ciidanka qarankii uu lahaa waa la baabi'iyey, hufaa laga dhigay. Beri markaas wuxuu ku leeyahay Macawisleeyaa la rabaa. Kani waa taliyihii Macawisleyda aa maqlaysaa, kani ururka Macawisleyda xukumaa. Bal Macawisley iyo ciidanka dalka difaacaya maxaa iska galay? Macawisleyda inta soo wada maa ciidan ka dhigoo sarwaal la u geliyo. Xasan waa jaajuus, wallaahi oo bilaahi, qof yaqaana loogu dhaartay. Xasan Soomaaliga uu yahay dib ha loogu noqdo.